Hay-adda Camuud Foundation ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ayaa maanta wakiilkeeda dalka Somaliland uu deeq ka kooban furshaan, sariiro iyo qalabka lagu seexdo u guddoonsiiyey 27 arday oo ka mid ah ardayda dhigata iskuulka dhagoolayaasha magaalada Boorama. Wareejinta deeqdaasi oo ay ka qayb galeen maamulka dugsiga iyo ardayda dhigata dugsigaasi waxaa ka hadlay maamulaha hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland, Cabdiwahaab Cige Axmed.
Noqdo anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Camuud Foundation, waxaan maanta uun wareejinayaa, se la ii sheegay, xilligan oo ku beegan xilligii ay dhaxantu bilaamaysay, dhalinyarta ama ardayda dhagoolayaasha ah hoy ay leeyihiin oo ay ku jiraan 27 wiil oo hoy ku jira, furshaantoodii, bustayaashoodii iyo muxuu ahaa gooyaashoodii ay duldhigan lahaayeen. Nin kasta jiifkiisii oo complete ah inaanu u keennay, taasun baan wareejinayaa oo aan u wareejinayaa maamulka dugsiga.
Maamulaha dugsigaasi dhagoolayaasha magaalada Boorama, Faarax Talan, oo ka mahad celinaya deeqdaasi waxtarka ballaadhan u leh ardayda dhigata dugsigaasi, ayaa isaguna ka hadlay munaasabadaasi.
Aad baan horta ugu mahadnaqaynaa, waayo war waxa yar ninka ku siiyo ba waxa badan horta ku siinaya. Marka waxaanu kusoo gabagabeynaynaa, annagu waan idiin ducaynaynaa, wax kale ma hayno. Iskuulku kharash male, hanti kale male, hantidiisu waa waxaad arkaysaan, kuraasta iyo miisaska aad meesha ku arkaysaan weyaan hantidiisu. Taasina waxay u baahan tahay in wax lagu daro buu u baahan yahay.
Kulley waxaynu iskugu nimidnay inaynu ka hadallo dugsigani dhagoolayaasha. Indhoolayaala waxaan ogaa inay ku jireen, guddidana ka mid baan ahay, laakiin haddana indhoolayaasha halkan warbixinta waxaan ka maqlayay inayna hadda ku jirin. Marka waa dadkii u baahnaa sadaqada. Kolley in badan oo waxyaabo badan oo muuqaal ah oo aad loogu farxo ka geysatay way jirtay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Inta kale ee maanta iyaduna ku darsatayna miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Waxaan yar ku dari lahaa, ardaydii ka baxday waxay dhigataan dugsiga, macallimiin ma haystaan. Had iyo jeer cabashadoodu way timaadaa. Marka in macallimiin loo helo ardaygii oo halkan lagula dadaalay oo aad iyo aad loogula dadaalay oo ardayda hore ka xariifsanaa ayaan haddana ka helaynin dugsigii Sheekh Cali macallin fahamsiiye casharkii. Moraal jabbay markaa ku noqotay ardaydii. Weliba maca daalika lacagna waanu bixinaa bayna, halkana bilaash bay ku dhigan jireen. Marka xataa wasaaraddu inay bilaash uga dhigto dee haddii aan macallin loo helay iyo in macallin loo helo labadaba waa loo baahan yahay. Kulley hadalkayga intaa baan kusoo koobaya.
Ahayn, laakiin waxyar waxaan rabay inaan idinla qaybsado ama u mahad celiyo macallimiinta, ardayda. Waxaa qabanaysaan waa waxaan la xisaabi karin. Waxaana raba waxyar inaan idiin fasiro haddaa fahanteen suuraddii la akrinayay. Wax weynay ahayd, waa iga oysiisay. Waxaa layidhi nafta ninka xakameeyo oo celiyo wuxuu leeyahay oo dhibo adduunka hawadeeda ka ilaaliyo jannaduu leeyahay, ninka adduunka israacsiiya naartuu leeyahay. Hadda halkaan lagu akhriyay, waa xakamayseen naftiini, ilmihii caawinteen, waxaa tarteen, jannadaa leedihiin. Macallimiinta saasaa ugu mahad celina. Teeda kale waxay tiray aayaddii cashiyatan oo duxaha, adduunkan aan ordeyna isku dagaaleyno waa inta salaada casirka iyo maqribka udhexaysa ka yar waay, ama 60 sano noolaaw ama ha noolaanin, waa wax yaroo micno lahayn. Waxaa naga horeysa maalinta qiyaamada oo 50,000 sana la taagnaanayo, 50,000 oo sano aan xisaabta sugaynaa. Maantana waxaan isku haysanaa ilmihii mashaari loo waayey, wax loo waayey. Markaa waxaas xasuusano, horta waxaana sugaya xasuusano adduunkaan aan siinayno oo lacagta ugu ordeen, wax walba ugu ordeen, waa cashiyatan oo duxaaha. Naftan haddii la xakameyn waayo meel xunay ku dhacaysaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryaa $80 la siiyo inuu idin barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam biyo cada gurigiisa 3 bilood raashin lagama karinin. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo, wax khayr qaban Allah idin furo. Camuud Foundationna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii cid wax la weydiisanayo, cidda koowaad wax weydiisanayna waa kuma? Dee waa Ilaahay. Marka horta yaan Ilaahay la ilaawin, ciddii kale wax inoo taraysana waa gaar. Marka taasi waa iga xasuusin aan xasuusinayo dadka halkan fadhiya oo iskugu jira mas-uuliyiinta iyo cidda kaleba. Waxaa kaloon mahad usoo jeedinayaa macallimiinta iyo maamulka dugsigan muddada dheer soo waday. Siduu maamuluhu sheegayana kusoo shaqaynayay mushahar aada u yar. Iyagana Ilaahay waxaan leenahay Ilaahay ha u barkeeyo intoodaas, Ilaahayna ha usoo biiriyana waan leenahay, oo biiraduna waa laga maarmaan. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa hay-adaha halkan wax ka qabtay oo ay kow ka tahay Camuud Foundation Oo keentay bustayaashan iyo gooyaashan iyo furshaantan aan arkayno, oo weliba kusoo beegantay maalmihii in la huwado loo baahnaa buste furaashna lagu seexdo. Waxaan kaloon mahad u jeedinayaa odayaasha xildhibaanada ee Cabdifataax iyo Maxamed Cabdi iyo Cabdiraxmaan Sheekh Cumar ay ka mid yihiin, oo iyaguna ka socda guddida xidhiidhka Boorama Henley, iyaguna runtii raggii soo abaabulayna ka mid ahaa xafladdan in la qabto, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Inkastoo hadalka intiisii badneed la yidhi, horta ka wasaarad ahaan dugsigani waxaan maqlayaa hadalla odhanaya dugsiguma diiwaan gashana. Horta dugsigu wasaaraddan oo ka diiwaan gashay ee xuquuqda ay dugsiyada kale leeyihiinna dugsigani uu leeyahay. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan intii aan la qaban karno dugsigan oo itaalka iyaga inaan la qabanno ayaanu ku ballan qaadaynaa. Laakiin waxaan fariin gudbin lahaa odhanaysa inaanan wasaarad keliya lagu dayn, inaanan Camuud Foundation keliya lagu daynin, inaanan Boorama Henley lagu daynin, ee laakiin dhammaan la wada isgarab qabsado. Soomaaliduna waxay tiraa gacmuhu wada jir unbay wax ku gooyaan, cid keliya wax ma qaban karto. Taana waa fariin aan u dirayo dadka mataqaanaa wax qaban kara oo dadka reer Awdal iyo reer Boorama wax badanna way qabteen runtii, sidii halkan loo sheegay. Kolley hadalku wuu badan yahay, dad fara badanna way soo hadleen. Waxaa la yidhi khayrul kalaami maa qalla wadalla. Intaas baan anu kusoo koobaya hadalkayga, waanad mahadsan tihiin. Wajazaakum Allahu khayr, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maahin markii ugu horreysay ee hay-adda Camuud Foundation ay deeq noocana gaadhsiiso iskuulka dhagoolayaasha ee magaalada Boorama. Waxay hore u guddoonsiisay gaadhi basa oo ardayda lagu qaado wakhtiga ay rawaxayaan iyo marka ay iskuulka soo gelayaan, iyo mashiin kombiyuutaro iyo qalab kale oo waxtar u leh dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha dhigta dugsigaasi dhagoolayaasha. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.